Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno ama uu marti inoogu yahay Doctor Bedel Axmed Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, balse haatan ku nool wadanka Finland. Doctor Bedel ma aha markii koowaad ee SSTV ay waraysi la yeelato, marar hore oo kala duwan ayuu waraysi nagu siiyey halkan. Doctor Bedel wuxuu haatan si toos ugu jiraa khadka telefoonka ee wadanka Finland. Doctor Bedel, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay walaal.
Waay, bal waxaad warbixin guud naga siisaa inta aad xog ka hayso, maadaama nin aqoon-yahan oo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ku hoos jira aad ka soo jeedo, xog badanna aad ka hayso Itoobiya iyo haatan waxa ka dhacaya. Bal si guud xaaladda guud, waxyaabihii ugu dambeeyey daawadayaasha haddaad u dulmarto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, marka hore adiga iyo dhammaan bahda SSTV waa idin salaamaya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Itoobiya iyo xaaladda ay ku jirto waa xaalad runtii aad iyo aad walaac u leh. Walaacaana waxaa wadaaga dhammaan shucuubta kala duwan ee Itoobiya ku hoos nool, ururada dawliga ee Africa iyo kuwa IGAD iyo beesha caalamka intaba iyo waddamada saameynta ku leh ayaa walaacaa wadaaga. Xaalad kala guurahoo cakiran oo maamul ahaana laysu hayo, shacab ahaana laysu hayo, xukuumad ahaana gaar u taagan tahay oo ka fiirsashadeeda iyo taxadarkeeda u baahan, aadna xasaas u ah baa Itoobiya ka taagan.
Waayahay, deegaanka Soomaalidu dabcan istiraatiiji ahaan iyo juqraafi ahaan iyo maamul ahaanba haatan waxa uu ka mid yahay Itoobiya. Maxaa iyaga waxyaabahan dhacaya kala gudboon baad is leedahay?
Well, arrinta deegaanka Soomaalidu waa run, waxa weeye juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba Itoobiya ayay ka tirsan yihiin. Xaaladda markii loo eego shucuubta kala duwan ee maamulada kale leh ee Itoobiya ku wada hoos noolla, waxay ka mid tahay Soomaalidu maamulada ugu tabarta yar bay ka mid tahay, hadday tahay dhanka siyaasadda iyo hadday tahay dhanka ciidanka iyo amniga intaba. Sidaa darteed hardanka ka socda Itoobiya gudaheeda waxaa lagaba maarmaanka u ah, sida adduunka kaleba ay taxadarka uga muujinayaan, inay taxadar aad iyo aad u feejigan ay ka sameeyaan waqti xaadirkan. Maxaa yeelay kelmad kasta oo qof siyaasiya, ama ha noqdo urur mucaarida, ama ha noqdo xubin ka tirsan urur mucaarida, ama ha noqdo mas'uuliyiinta maamulka deegaanka ka tirsan ha noqdo, wuxuu leeyahay xasaasiyadiisa gaarka ah, wuxuuna noqonayaa mid cidna ka farxiya cidna ka xanaajiya. Waqti xaadirkanna uma baahnin wax cid ka xanaajinaya cidna ka farxinaya inay ka soo baxdo. Laakiin waxaan aad ugu ammaanayaa labada xisbi ee ugu awooda badan hadda ama ugu saameynta badan oo ah xisbiga ONLF iyo xisbiga xisbilxaakimka deegaanka oo EPP ka tirsan, labaduba inay taxadarkoodu sofa uu aad u fiican yahay, mana aanan arag wax yacni dhex orada oo xaggaa ka imaanaya.
Way, waxaad moodaa EPP iyadoo marka xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida taladiisa haya, xisbinimadiisii gaarka u ahayd waxa uu ku biiray xisbiga talada Itoobiya haya ee Abiy Axmed uu guddoomiye weeye EPP. Ilaa iyo hadda sida aad sheegtayna weli wax dhaxoradaho sidaasi ma jiro. Ma habboon tahay marka in halkaa hadda ay kaga hayaan ay kaga sii hayaan oo aysan, ama ha noqdaan kuwa talada haya ama kuwa mucaaradkaaba ha noqdaan, aysan dhex ordin waxyaabahan haatan ka dhacaya Itoobiya, gaar ahaana xukuumadda iyo qalalaasahan ka dhexeeya qowmiyadda Oromada?
Waa sax, waxaan isleeyahay guud ahaan inay sidaa guud ay uga aamusaan waa sax. Xukun xisbi xaakimkana dee dabcan sidii aad sheegtayba wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda dhexe ayuu ku xisbi yahay. Laakiin waxaan isleeyahay arrinta iyada aamuskooda keliya ee xagga shacabweynaha Itoobiya ah kuma filla. Waddanku wuxuu marayaa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Maamul goboleedyada qaarkood waxaa ka socda dhoolatus military oo aad u fara badan. Shucuubta qaarkood waxay wadaan kacdoon aad iyo aad u ballaaran, meeshuu ku dambayn doonana aan la garanaynin. Waqti xaadirkan marka waxaan isleeyahay xuduuddii u dhex taallay, muxuu ahaa, Soomaalida dhexdeeda ka jirtay ee ahayd inay isu arkaan xisbi gaar ahoo xukunka haysta iyo xisbi gaar ahoo mucaarida, inaysan scenaariyadu say u muuqato inaysan kala qoqobnaantaasi aysan sii jiri karin baan u arkaa. Waxaan lagama maarmaan u arkaa in ay kulan gaar ah oo qorshaysan, inkastooba uu hadda jiro, muxuu ahaa, cudurkii faafahayay ee bandemiga ah uu weli taagan yahay oo laga yaabo inay kulamada qaarkood aynan suurtagala noqonin, laakiin waxaan odhan lahaa inay yeeshaan kulamo hoose.
Ugu gogol xaadhayaan mustaqbalku hubinti la'aanta ka jirta ee aan la qiyaasi karin waxay ku dambaynaysa lahaa inay galaan baan yaan aan arrintaa u boorin lahaa oo ay qorshe ka yeeshaan maxaa dhici karaya haddii ay xaaladdu sidan kasii darto. Saadaasha ka muuqata wadamo badan bay kasoo dhacday arrintan oo kale. Sovietkii bay ka dhacday, Yugoslaviyay ka dhacday. Inay tan ka dhacdana waxba ma aha sidan hadda ay ku socoto haddii ay timaado. Hadda maanta Etoobiya awoodda keliya iyo xukunka ka jira ee magaca Etoobiyaanimadii calanka hadda uu taagan yahay waa un xukuumadda Addis Ababa ka taagan. Tigreegu gaar bay xuduudoodii u xidheen, Axmaaradu waa kadaalika, Oromadu kacdoon iyo dagaal bay ku wadaa Addis Ababa ku wadaa. Haddii xukunka maanta jira uu meesha ka baxo, Etoobiya mustaqbalkeeda mugdi iyo xaalad aad u qadhaadh baa ka jirta. Taa waxaa ka maqraad kacaysa aamusnaanta beesha caalamku ay arrimaha Etoobiya ka taagan ay ka aamusan tahay, sababta oy tahay sidii waayadii hore haddii ay caalamku isku dayaan in ay saxaafadoodii iyo siyaasiyiintoodu ay arrintaa dhexordaan, waxaa cid waliba u muuqata xukuumadda ka jirta Addis Ababa isbeddelka ku yimaada ee muxuu ahaa taban wuxuu u noqonayaa dhammaadka Etoobiya u noqonayaa. Sidaa darteed cid waliba way ka aamusan tahay. Marka Soomaalida waxaan odhan lahaa, muxuu ahaa, rag aamusa iyo riye aamusaba reerkoodii bay gabeen baa la yidhi. In kulan deg degana la iskugu yimaado, dad ildheer garad ah oo aqoon-yahaniin ahoo wixii oo qorshe dejiyana la keeno. Ma socon kartaan isleeyahay in ay dhahaan waxaan ku sugaynaa isbeddelka Addis Ababa ka dhaca, hadduu xukuumaddani ay adkaatana waxaanu meeshanadii baanu haysanaa haddaanu nahay xisbi xaakimkii, hadday xukuumaddani guuldarraysatana kuwanaan ka dumaalaynaa ee kuwa soo socda yaanu raaciyad u noqon doonaa. Aragtida noocaasa sax ma aha. Waxaan qabaa in ay qorshe yeeshaan xaaladan xasaasigaha loogu diyaar garoobahayo adkaynta amniga Soomaalida iyo Oromada u dhaxaysa, odayaasha wada shaqaynta ka dhexaysa in la xoojiyo, isku xidhka kuwan dhexdooda ka dhexeeya in la xoojiyo, in qodobo istaraatiijig ahoo muxuu ahaa wixii ay yeeshaan haddii ay xaaladdu gacanta ka baxdo. Ciidanka amniga ee deegaanka jooga awooddiisu sida maamul goboleedyada kale ee awoodda ciidamadoodaasi gacanta ugu jiraan, kuweenna waxaa laga yaabaa inaysan gacanta sidaa ugu jirin. Ma dhici yani inaysan dhicin wax la yidhaahdo kala carar ma dhici karaya hadday xaaladdu xumaato. In istaraatiijiyad rasmiga u fikiraan ayaga oo wixigoodii qaybta ka ah, haddana inay muxuu ahaa plan B-gooda samaystaan lagaba maarmaan baan u arkaa. Marka waxaan aad ugu celcelinayaa laba qodob labadaba: saxaafadda ku hadasha xisbiyada deegaanka ka jira afkooda iyo ashqaasta ka tirsan intaba inaysan warbaahin.
Waan u iman doonaa bal arrinta saxaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Arrintan hadda aamusnaantan ay ka aamusan yihiin ee aada moodo in dhankii xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo xisbigii xisbulxaakimka ahaba ay ka aamusan yihiin waxaan hadda ka dhacaya Ethiopia, dabcanna aada bogaadisay oo aada sheegtay inay tahay wax wanaagsan. Wax uun duruuftu keentay baabaa lays odhan karaa, mise waxay u muuqataa wax ku yimid wadatashi ay sameeyeen iyaga dhexdoodu oo intay arrintan ka showreen ay iyagu go-aanka qaateen?
Waxaan filayaa inaysan si gaara uga showrin, laakiin waxaan qiyaasi inay tahay bisayl siyaasadeed oo soo kordhay inay tahay, xaaladanna u arkaan inay tahay xaalad xasaasiya. Cid la mucaaridi iyo cid la muxuu ahaa garabka la saara midna ma jirto. Xisbigii OLF iyo xisbiyadii isbahaysiga ahaa ee mucaaridka ahaa ee awoodda badnaa waa kuwan crackdownka lagu sameeyey ee madaxdoodii la xidhxidhay ee qaar guryaha lagu xanimay ee dhaqdhaqaaqoodii la xanimay. Taa marka waxaa weeye waa qodob weeye. Tan kaleeta ee dawliga ahee xisbi xaakimku ka tirsan yahayna de waaba tan ay ku shidan tahay. Marka waxaan isleeyahay duruuftuna way taagan tahay, bisaylna wuu jiraayo. Haddii uusan bisayl badani jirin, waxaa dhici lahayd sidii aan naqaanay war-saxaafadeed iyo in idaacadaha caalamiga ah lala hadlo. Marka waa arrin aad u wanaagsan baan isleeyahay in arrintaa gebi ahaan afka laga xidho, indhahana laga dhowrto.
Okay, mas-uuliyadda ugu badan ama culayska ugu badan ee arrintaasi marka yuu saaran yahay baad is leedahay? Ma madaxweynaha deegaanka mise dhammaantood waa arrin saaran oo u taalla?
Macnaha waxaad ka wadaa wixii ay ka yeeli lahaayeen?
Wixii ay ka yeeli lahaayeen arrintan ee Soomaalida masiirkeeda ah.
Waxaan isleeyahay arrintaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bay si gaara u saaran tahay. ONLF waa urur mucaarida banaankaana jooga, wax awoodahoo gacanta ugu jirtaana ma laha.
Muxuu ahaa, xasaasiyadoodii iyo wixigoodana way iska leedahay, oo dhaqdhaqaaq kastoo ay hadda sameeyaan dowladda dhexe siday u turjumanayso way ka duwan tahay sidii hore. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyaddu hadda waxay saaran tahay hoggaanka amniga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka ayay saaran tahay inuu mas-uuliyadda qaato, uu aamino inuu madaxweyne u yahay mucaarid iyo muxaafid iyo cid waliba mustaqbalka deegaankan. Hadday xaaladii iyo kacdoomadani sii socdaanna, inay lagama maarmaan tahay ninka inay tahay ninka ay saaran tahay inuu Mustafa yahay dalkan iyo dadkan isku hayntiisa iyo difaaciisa intaba. Waddanka dirba waxaa laga soo sheegayaa gaajo, joojintii ay qudaarta joojisay. Marka waa wax aada looga walaaco inaysan dadku calooshooda muggeed xataa inaysan soo saaran karaynin. Marka iyadoo qorshayaashaasoo dhan laga duulayo, Mustafa in uu arrintaa u diyaar garoobay isagaan isleeyahay way saaran tahay. Xukuumadda dhexana hiil bay u tahay wax alaaliya wixii awoodda iyo nabadgelyada kililkan xasilinaya. Hiil bay u noqon kartaa xisbigiisa, shacabkanna waxay u noqon kartaa hiil. Dadka walaalaha ee Oromada aheenu dariskan nahayna, siba gaar ahaan dhinaca Diridhaba iyo dhinacan Jigjiga ku aadkeeda intaba, amnigooda maaragtay in xidhiidh dhow uu ka sameeyo guddi odayaashii isku dhafka ahaa ee labada dhinacba ahaa, sidii ay usii wada shaqayn lahaayeen, sidii loogu diyaargaroobi lahaa dadkani haddii ay colaadani sii socoto. Barakac baa imaan karaya dhinaca galbeedka ka imaan karaa, dhici kara, ma qaabili karaan? Maxaa laga yeeli karaa humanitarian responsiga colaadan haddii ay sii socoto oo kacdoonkan xukuumadduna tanaasul iyo isbeddel ka imaan waayo, dhalinyaradan kacdoonka waddana ay joojin waayaan, shacbigan Soomaalida noloshiisa iyo mustaqbalkiisa wixii laga yeeli lahaa oo inuu ka fikiro, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay wixii cid allaale ciddii uu arrintaa u garabsan lahaa. Intay taladu gacanta ku jirto unbaad rogrogiddeeda leedahay, laakiin mar hadday gacantaada ka baxdo rogrogid male. Marka waxaan isleeyahay Mustafa wuxuu haystaa fursad hadda uu arrimahaas oo dhan wax uu scenaariyooyinkaas kusii taxliilin karo ayaa u furan. Marka waxaan isleeyahay ninka mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa Mustafa.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Bedel. Waayahay, bal aan u nimaadno arrimaha saxaafadda. Saxaafadda maxaa iyaga talada usoo jeedin lahayd, gaar ahaana saxaafadda ururka ama xisbiga mucaaradka?
Arrintaa iyadaa, su-aashaasi waa aad bay runtii muhiim u tahay. Waxaa weeye Etoobiya saddex qowmiyadood baa isu jima tuuranaya. Qowmiyadda Tigreega oo dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafayna dalka xukumaysay, awood military oo aada u badanay leh oo dhisatay, isla markaana aan diyaar u ahayn inay siyaasada ayada teedii ka duwan inay hoggaansato, way jima tuuranayaan. Nimankii Axmaaradahaa waa sidoo kale. Oromo oo awoodeedii iyo muruqeeda tijaabisay, isna ogaatay inay wax bedeli karto oo aan la loodin karinna meesha way joogaan. Quwadaha wax isku haya quwadaha weeyaan. Sidaa darteed qolo waliba waxay samaynaysaa jimatuurasho. Jimatuurashada iyo dhoolatuska cid bay ku samaynaysaa. Haddaad dhoolatuska iyo ay cidi samaynayso haddaad soo bandhigto oo inay awood leeyihiin aad usoo bandhigto, waxaad ogaataa waa qosol qosol la hiilo noqoy. Waxaad ka cadhaysiinaysaa ciddii uu u dhoolatusanayo u waxaysmanayay. Sidaa darteed haddaad dabka iyo ololca iyo waxa ka kacahaya iyo burburka waddanka ka muuqda haddaad soo bandhigto oo aad buunbuuniso, waxay muujinaysaa cadaawadda iyo xiqdiga guud ee aad qabto ayay muujinaysaa. In isnecbayd baa yaa isku si ku wada nacaysa. Waxa aad tahay unbaadna tusisay, waxna kuma yeelaysid. Sidaa darteed warar warbaahinta iyo baraha bulshada xidhiirkooda iyo luuqaduhu waagi hore siday ahaayeen ma aha. Dadkuna way isku furan yihiin. Luuqadan caalamka la turjumina mala farta Chineska warka ku qoran yaa isagoo af Ingiriisi ku turjuman automatically aad u akhrisanaysaa. Ka Axmaariga ku qoranna waa la akhristaa, ka Soomaaliga ku qoranna waa la akhristaa. Sidaa darteed in maaragtay lagu dheeraado oo arrimaha Etoobiya iyo wararkeeda la dhexordo, muxuu ahaa, oo saxaafadda localka ah, wixii saxaafada ee caalamiga ee sida hadda SSTV oo kaleeto ee lamida waa arrin kale, wixii BBC lamida waa arrin kale. Laakiin waxaad ogaataan xataa saxaafadihii ugu afka dheeraa ee BBC iyo dowladuhu controlayin iyo CNN iyo in dhammaantood ay ka gaabsanayaan oo isku dayahayaan inaysan arrintaa gaas kusii shubin. Marka sawir kasta oo saxaafadda deegaanku ay soo bandhigto wuxuu muujinayaa rabitaankaaga. Marka waxaan sawir ahaan ka bixin karaa, Etoobiya waxay la mid tahay 10 ruux idinkoo ah ood sagaal ruuxood neceb tahay ay doon yar kula saaran yihiin oy bad kugula ciirto, alla bari unbaa idiin wada gudbo, nacaybka meesha wuu ka bixi.
Sagaalka muxuu ahaa aan doonta wada saaranahay bay Etoobiyadaasi ka mid tahay, innaguna mid baynu ka yaynu ka nahay. Hadduu ay duntana ood habaarto oo habaarkaaba la aqbalo dunto, adun bay kugu dumi. Waxa weeye 5% dadka aynu dariska nahay maanta hadday nagu soo jabaan martigelyo ma siin karno, xuduud aan ku xidhnana ma hayno. Innagiina iyagaabaan ku nool nahay oo maalmahan hadda cunaqabataynta ay soo rogeen baa qudaar iyo wax la cunaba magaalooyinkii laga leeyahay. Marka balaayada looma yeedho. Sidaa darteed xasaasiyadda iyo waxyaalaha iyo wiirsiga keenahaya, ama in waddanka burburka iyo dhibaatada ku socda la buunbuuniya ha noqoto, ama in qolo xukuumadda ku kacsan wax hadda gacan saar oo gaar oo inaga dhexeeyabana aanan garanaynin in kor loo soo qaado oo awoodoodii iyo wixigooda la waxeeyo Addis Ababa lagu cabsigeliyana, wax maslaxo inoogu jirtaana garanaynin. Marka dhaqan Soomaaliga waxaa ila quman oon kula talin lahaa saxaafaddu inay ka gudubto, u gudubto muxuu ahaa bisayl siyaasadeed. Suxufigii isagu madax bannaan ee sida Oromo Media Network oo kale noocaas oo kaleete ahe iyadu ku talagashay saxaafada ee jamhadeena waa gaar, laakiin saxaafadii calaamad urur iyo af urur ku hadlaysa ama af dowlad deegaan ku hadlaysa ee arrimaha dhexorada waxaa weeye waa dab bay ku dhex ciyaaraysaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in dhaqanka caadifadda ku salaysan iyo Etoobiya way burburaysaa, Etoobiya qaybaad ka tahay, muxuu ahaa boorkeeda xisbiyadaad ku jirtaa, xukuumaddeedaad ka mid tahay, dhexe teeda deegaanka ee gaarka aad ka mid tahay, amnigii baad ka mid tahay, wixigii baad ka mid tahay. Marka saddexun baa midun la qorayaa qof kasta oo arrin taban kaga hadla deega ee Etoobiya kaga hadla, imaa in lagugu daro liis ah inaad tahay qof oo dowlad ajnabi oo cadow ku ah Etoobiya ay adeegsanayso, faylka in lagugu daro, imaa in fayl hadhaa lagugu daro oo lagugu daro muxuu ahaa qoladii xukunka hayn jirtay dabada lagugu sii xidhoodan shaqo ku lahayn, imaa in kuwa hadda kacdoon wado oo wax burburin wado lagugu daro. Saddexdaana Soomaalidu midna kuma jirto. Masar baan adeegsan, Tigree bayna raacsanayn oo kacdoon kale aynan ka mid ahayn. Marka war kaaleya idila, kaaleya idila, anigana ay arka, maadi aragtaan, maadi maqashaan, taasaan diidannahay. Marka waxaa weeye waan kasoo gudubnay mustawaha, waan kasoo gudubnay. Waxaan u baahannahay siyaasadaha wadamada ee xaaladaheena oo kale ku noola. Waddankan hadda aan ku noolahay ee Finland wuxuu daris leeyahay wadamada adduunka ugu awooda badan mid ka mid oo Ruusha, wuxuu ka mid yahay waddanka ugu wixiga badan dhinaca muxuu ahaa galbeedkana waxaa ka xiga wadamadii Scandinavianka iyo wixigii. Siyaasadaha iyo wixiga uu ku dhaqma waxaa ka mid a inuusan ruuxu dhihin i arkay iyo imaqlay iyo waxaan daniba ugu jirin daba orodkii yaa ka mid a. Marka waxaan odhan lahaa inaan la qabsigii hore ee jamhadnimada iyo kacdoonka iyo caadifadda iyo waageena duurka ku jirnay waan ka soo gudubnay. Waxaan ku jirnaa caloosha Etoobiyaan ku jirnaa, waxa kaloo dhanna way soo xidhmeen. Haddana dagaal iyo furin inaguma socdo, sacabadayna yaynaan ku raadsanin. Waxa weeye haddii aan kacdoonka Qiiro iyo Oromiya uu deegaanku ka mid yahay waa understandable, laakiin ma tihid mar haddaadan Qiirona ahayn, Tigreena ahayn, Masarna ku wadanin, macna aad wixigaa ugu sacabatunto ood ugu dhibaataysa male. Marka waxaan ugu baaqayaa saxaafadda deegaanka ka jirta ama siyaasadaha deegaanka ka hadasha ama ururada iyo axsaabta waddanka ka jira gacansaarka la leh, xaaladan waa xaalad aad iyo aad xasaas u ah, waa inay ka gaabsadaan arrimaha iyo wararka Etoobiya.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Bedel, waa war cad waayahay. Bal aan u nimaadno shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo ay dad iska tabar yar oo maaragtay dhibaatooyin badan lasoo daala dhacayiin, haatanna lagaba yaabo in internetka ka jiran yaho, wax badan iyaga laftooda aysan la soconin. Maxaa iyaga talo ahoo muhiim oo aada usoo jeedin lahayd marka shacabka la yidhaah?
Shacabku dad wanaagsan weeye, waa dad masaakiina, waa dad 30 sano taqriiban iyo kasii badanba soo cadibnaa oo soo ciqaabnaa. Maalin ay ka fiican yihiin ma soo marin, waa maalinkay noloshooda ugu ammaanka badnaayeen. Muxuu ahaa xagga baraaruga iyo soomaalinimada iyo xidhiirka maalinkay ugu fiicnaayeen weeye. Maalinkii ay waa maalin aan magac urur iyo cid kale wax gaara midna aan lagu beegsanaynin bay ku jiraan. Waxay maanta u baahan yihiin waa untaakuleen shacabka. Wax maaragtay baaqaho hadda arrimahan Etoobiya kaga aadan ma laha, laakiin qolada ay ku aadan tahay waxaa weeye waa qoladan siyaasiyiinta inay u diyaar garoobaan sidii ay shacabkana iskugu soo dhaweyn
lahaayeen. Talada siyaasiyiinta waanu iman doonaa, waan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka ama wareysiga. Wararka qaar baa waxay sheegayaan, Doctor Bedelow, in markii hadda Ethiopia saad la socotaba internetkii waa la damiyey markii qalalaasahan iyo dhibaatooyinkan hadda cusub xagga Oromada u badan ay ka dhaceen.
Internetkii marka la damiyey, waxaa laleeyahay qabiiladii Soomaalida ee geedaha hoostooda iyo maaragtay tuulooyinka yararka isku haysan jiray, hadda markii internetkii la damiyey qabiilba qabiil buu ku duulay. Bal arrintaasi ka waran, saameyn intee lag bay keeni kartaa?
Wallahi waa arrin xun. Waa runtaayo, wax hadda warko ka soo baxa maynaan ogeyn, laakiin hadda waabay afkaaga waxaan u haystay inay opposite tahay, oo hadda haddii warbaahintii iyo wixigii iyo buunbuunintii iyo labadii nin ee ceel isku qabataba ree hebel iyo ree hebel baa isku laayay lasoo qori jiray, hadday meesha ka baxday inay degtay baan hadda qiyaasahayay. Muxuu ahaa, hogaanka nabadgelyaduna waa kii dhaqdhaqaaq badan iyo wixii badan ka sameeyey. Dadku waa dad reer miyi ah, xoolihiina ka dhammaadeen, muddo dheer lasoo waxaynayay. Marka nin Sooraan la yidhahda hadda ka hor wuxuu sameeyey, maalinba meel bay ku jirtaa maanta. Marka maanta tuulooyinkay ku jirtaa, wax la yidhahdaa qabalaa waddanka ka bilowday. Dadkuna haddii la yidhaahdo xoolaha inay ku dhaqdaan buu dhulku ku weynaaya, haddii la dhulkii hala wada magaaleeyo, bakooraddaa laisula wada tegahayaa. Waxaan qabaa haddaan la siyaasadaynin inay dadkaasi arrintooda ay xasilsan karaan, laakiin caqabadu hadda meesha ay ka taagan tahay oo markii furfurnaanta waddankii ugu wardambeysay waxaa dadku ka cabanayeen arrin la yidhaahdo ku habso oo aad u xun baa soo baxday, oo ah qolada meesha ku horreysa ee gacanna geysata meel la qabsata unbaa gacanteeduna u tasowdaa, meeshuna u tasowdaa. Marka wixii ka dambeeyey Liyu Bolis unbaa la geyn, kuwii meesha lagana qabsaday laguna dilay dib baa iyaga loo arki maayo, kuwii meeshana qabsaday waxna ku dilayna meeshiiba. Arrintaas oo siyaasad aad u qallafsana baa markii igu wardambeysay ka yar taagnayd, laakiin waxaan u haystay hadda inay degtay. Haddii aynan degin waxay galeen baa laga goynayaa baan isleeyahay, oo waxa weeye cadaabkii bay u xiiseen. Marka
Marka haddii waxoogaa gujogujooyin maarata hoosta iska gujogujinayaan ay jiraan, iyadoo internetkiina maqan yahay, si warkana aan loo helin, laga yaabo inay hoosta maaragtay iska yara qadhuufanayaan, arrintaa in ay joojiyaan baad u baaqaysaa?
Arrintaa inay joojiyaan baan ugu baaqahayaa. Macna ay sidaa u sameeyaanna maba taallaba. Arrintan deegaamayntu waa revolution ama kacaan Geeska Afrika oo dhan ka socda, wax kuwan keliya ku kooban maaha. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa weeye qoyskii 50 qoys, reerkii 50 qoys ka koobnaa waxay rabaan inay tuulo yeeshaan. Dhulkii markii tuulo loo yeelo, tuuladaasi 50 kilomitr oo ku wareegsan geed iyo cawsba way ka dhamayn, ciiddiina way guuri, waxay ku noolaadaan male, waxbarasho male, biyo male, caafimaad male, adeeg dowladeed male. Dhulkiina waxay ka dhigeen wada tuulo. Marka arrintaa iyadaa waxaan ugu baaqayaa naftiina iyo mustaqbalkiina ayay u daran tahay. Hal degmo oo aad iskool iyo caafimaad iyo wixii u yeeshaan kuna wada noolaataan baa idiin dhaanta wixigaa aad samaynaysaan. Dhulka iska burburinina. Faqriyeyntii muddo dheer ayay Etoobiya raadinaysay dadkan in laga dhigo settler community laga dhigo. 2002dii ninka la yidhaahdo Meles Zenawi wuxuu soo dalbaday almost 1 billion lacag ku dhow European Unionka ka dalbaday, oo uu leeyahay pastoralistic resettlement scheme baan ku samaynaya dadkan xoola dhaqatada ah, yaan qoys walba hectar wax ka yaroo beeraan siinayaa, sac lamaanna waan u gadayaa, laba neef oo adhiyana waan siinayaa, meeshaana iskool baan uga dhisayaa. Marka dadkan guurguurahayaan joojinaya. Waxay ahayd dadkan in la faqriyeeyo, in dadka la control, wax la controli kara noqdaan. Nin reer guuraha cidima controli karta. Caawana wuxuu birqod buu ku hoyan, habeen dambana wuxuu ku hoyan gar buu ku hoyan, xageed ugu imaanaysaa? Meel ugu timaadin lama arko. Marka ayagaa marka hadda isdejinaya, xoolihiina way ka soo xaroodeen, waxna way ka dhammaadeen, deegaankiina waxay ka dhigayaan waxaasoo meedhan oo wada ood oodan. Marka deegaankiinana ha iska dhammaynina, hana isa saboolinina. Dhul qallalan oo waxaad ku nooshihiin aan wax soo saar beereed lahayn, laakiin qaab sustainable ahoo xasiloon baad uga faa'iidaysanayseen oo ahayd inaad daaqa xoolaha ku dhaqataan. Xoolo dhaqashadiinii ku laabta. Haddaad meel degaysaanna meel magaalo oo aad ku tabci kartaan dega, laakiin idinkuna ha isdilina, dhulkana ha iska nabaad guurinina. Marka waxaan ugu baaqi lahaa arrintaa iyadaa inay aysan Ilaahay agtiisa kaga fogaanine ay iska joojiyaan isdhibaataynta dhulku kana badan kuna filan.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Bedelow. Gabagabadii ayaan joognaa. Bal taladaada ugu dambeysa ee aada usoo jeedinaysa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo hogaanka xisbiyada kala duwan, hadday noqon lahaa ONLF iyo hadday noqon lahayd xisbiyada kale sida UDFB iyo waxii lamid a, maxaa talo ahoo ugu dambeeya oo aada usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa maanta laba nin oo Etoobiyaana oo tuulo wada xukunta oon wax iska ogeyn mustaqbalka arrinta wax iskaga ogeyn ma ay jirto markii Soomaalida laga reebo.
Waxaan odhan lahaa cid waliba waxbaa hoggaan u ah. Ninka maanta wax martigelin kara ee u martiqaadi kara waa guddoomiye, waa madaxweynaha deegaanka. Waxaan odhan lahaa Madaxweyne Mustafe, dadkan iskugu yeedh, nin waliba wixii gaara u gaar buu u yahay, laakiin saddex qodob oo mustaqbalka ah inay ka tashadaan waa lagaba maarmaan. Mustaqbalka Etoobiya hadday xaaladeedu gacanta sii ay ka sii baxdo, isdifaaca iyo sii jiritaanka maxaa uga yaala? Inay amniga ka wada hadlaan waa lagaba maarmaan. In nolosha shacabka iyo wixigeeda ka wada hadlaan waa lagaba maarmaan. Inay siyaasadda ay gudahooda ah ay ka heshiiyaanna waa lagaba maarmaan. Macnaheedu taa kama dhigna inay midoobaan iyo inuu awoodda wax ka siiyo, inuu wasiirra ka dhigiyo, inay dowladooda dhistaan, macnaheedu maaha. Laakiin macnaheedu waxaa weeye waa inuu jiro wax ka wada dhexeeya, kulligooda isku og yihiin. Qolo walba barnaamijkeeda iyo siyaasadeeda waa isku gaar, way isku waafaqsannahay. Hadday xaaladda Etoobiya gacanta ka sii baxdo, maxaan yeelaynaa? Xataa waxaa noqon karta haddii dagaalku intuu ballaadho uu hadda Oromo iyo Tigreeba hadduu gaadho ama Oromo iyo Axmaare gaadho, maxay Soomaalidu doorkay leedahay? Xaggay raaci? Weli ma dhexdhexaad bay sii ahaanayaan mise dhinac bay raaci doonaan? Hadday sidii Yugoslaviya iyo Midooda Soviet Etoobiya kala dhaqaaqdo, maxaa istaraatiijiyad iyo qorsho, yacni qodobo istaraatiijigoo wixii ah oo iyaga u gaara inay ka wada hadlaan waa lagaba maarmaan. Qodobadaasoo aan noqonin qodobo xasaasiya oo muxuu ah waa gacan uur ku jirtee wixii ah, laakiin plan B inay isku lahaadaan lagaba maarmaan weeye. Hadda almost waa bil buu kusii dhow yahay kacdoonkan, inuu soo yaraanayana uma eka. Xukuumadda dhaxana negotiation ma gelayso. Beesha caalamka iyo dowladaha saamaynta kulana ee walaaca ay ka qabaan darteed iyagiyo warbaahintooduna aamusnaanta way sii wada hayaan. Sababtoy tahay haddii la garab ordo waxaa dhici karaysa inay Etoobiya wixii la odhan jiray ay tirtiranto. Taana waxaa weeye gobolka Geeska Africana dan uma aha, qaaradda Africana dan uma aha, caalamkana dan uma aha. Soomaaliya oo 10 milyana baa loo tabarla'yahay 30 sano iyo dheeraad. Marka 100 milyan cid u tabar helaysaa ma jirto oo af iyo dhaqan iyo wixii dad marka dooxato oo wixii un taariikhdii aan ku maqli jirnay ah inuu ka dhacaa suurtagala. Marka saa darteed inay taxadirkoodiina sii wataan, war hadday arrintu ay sidan kusii socoto gacanta ka baxdo, maxaa inoo tala ah? Ilaa haddaa sidan iyadoo tahay, hadday arrintu gacanta ka baxdo, nin walba meeshuu u carar lahaan buu ka fikiri, wax qorshaa arrintaa ogama yaalla. Marka waxaan ugu baaqi lahaa Etoobiya waqti xaadirkan waxaa weeye waa mindi laba aflaxa siyaasadeedu, in wax aad iskaga ogaataan lagama maarmaan wey.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Doctor Bedel Axmed Xasan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo wareysi gaara isagoo ku sugan wadanka Finland nagu siinayay khadka telefoonka. Waxa uu dhakhtarku ka hadlay waxyaaba badan oo la xidhiidha xaaladaha ka jira haatan Etoobiya iyo weliba talooyin muhiima oo uu soo jeediyey dowlad deegaanka Soomaalida axsaabta kala duwan ee ka jirta. Aad baad umahadsan tahay, Doctor Bedel.
Adigaa mudan, Nuur.
Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.